17-ka degmo dadka ka socday waxay ahaayeen dadkii ku lug lahaa abaabulka banaanbixii weynaa ee loo ballansanaa 13-ka bishii, maalintii Khamiista ee ina dhaaftay, oo dib loogu dhigay codsi nooga yimid odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho qaybahooda kala duwan iyo weliba midowda musharaxiinta codsi ka yimid. Arrintaas iyada ah ayaan ka wada hadlaynay. Golihii arrinta qabanqaabada hormuudka ka ahaa bulshada, golaha bulshada Banaadir iyo bulshada Banaadir laftirkeeda ee banaanbaxa qabanqaabada iyo arrimihiisa ku lug lahaa ayaan wadatashi isugu nimid. Runtii isxogwaraysi iyo kala warqaadasho kabacdi waxaan isku afgarannay dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ah in mar walba heeganka iyo diyaargarowga iyo abaabulka banaanbaxa nabadeed baaqiisu hore loola wadaagay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaysan sidiisii tahay, abaabulkii iyo diyaargarowgiina ay sii labanlaab lasii labanlaabo. Qodobka kale oo ayadana laysku afgartay wuxuu ahaa kulanka berri u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo golaha bulshada Banaadir guddiga ka socda. Kulankaas isaga ah iyo talooyinka iyo soo jeedinada lala hortegi doono oo ayadana aan isku afgarannay, oo ayaduna iska cadoo ah kolleyda mar walbaba arrinta banaanbaxu waa geedka go-an, laakiin maadaama aan odayaasha aan ixtiraam iyo xushmad iyo soo dhoweyn u muujinay iyo niyad wanaag, inaan iyagana intii oo kale ka filayno, sidaas ayaa aan isku afgarannay. Waxaa kaloo na soo gaaray baaqiyo iyo hadallo wan wanaagsan oo ah in dhinaca gobolka Banaadir ee doorashada diidanaa inay diyaar yihiin, in taliska, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, asaguna uu ballan qaaday in ay sugi doonaan amniga mudaharaadka, laakiin de wixii laga hadli karaa ay yihiin waxyaabo farsamo iyo ma goob hebelaa wanaagsan, ma goob hebelaa wanaagsan, iyo de in laga ilaaliyo mar walba wixii keeni karaa isku dhac iyo rabshad iyo wax cid gooniya daandaansanaya. Arrintaas si wanaagsan ay noogu soo dhammaatay. Waxaan marka bulshadeenna sharaftale la wadaagaynaa arrintaa iyada ah inay meesheedii tahay, banaanbixii inuu diyaar yahay, waxa un kaliya ay naga sugayaan haddii golaha bulshada Banaadir ahaan ay tahay waqtigii doorashada uu dhici lahaa, waanan diyaarsannahay. Waxaan ka filaynaa odayaasheenna sharafta leh dhaqanka in ay arrintaasi wanaag ku dhammaato, in caqabadaha iyo turjumaadda xun oo laga bixiyey mudaharaadka in ay laga waantoobo, arrintaas ay noqoto arrin loo midaysan yahay, lagu midaysan yahay. Intii si xun wax u arkaysay inay u caaqli celiyeen, saasaan ka filaynaa. Guud ahaan annagu dee waxaan ku taagannahay dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku heshiisay oo si cad u qeexaya rabitaanka shacabka iyo doonistooda inaan cid hor istaagi kartaa jirin, cabashadooda inay ku muujiyaan si nabadgelyo ah. Waxa aan mar walba ka hortagayno oo ka digaynana waxay tahay haddii caburinta iyo hor istaagga iyo cagajuglaynta bulshada ama shacabka la joojin waayo, waxa ku xigaahi waa wixii Soomaaliya ay khibradda u lahayd oo ahaa dadku inay cunfi iyo gacanka hadal ay aadaan. Taasna waa mid aan mar walba aan ka digayno, mana ogolin. Waxaan rabnaa si nabada oo silmi ah inaan u muujino rabitaankeenna. Waa kala war qaadanaynaa bulshadeenna iyo annaga iyo odayaashii dhammaanna. Waxaan rajaynaynaa inaan iswada afgaranno, arrintuna ay xal ku dhammaato. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.